Noqotay inaan maanta gaardiya, garbahay noqotay inaan maanta gaardiya, oo gambaxooraatay gambasarta geesudha, oon gaf wareegahayay gambasarta geesudha.
Murashax Iid Xasan Aw Muuse oo u taagan golaha wakiilada Somaliland ayaa deegaanka Lafta Faraweyn oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex ku tegey socdaal. Ugu horreyn, dadweynaha deegaanka Lafta Faraweyne ayaa si diiran u soo dhoweeyey musharaxa. Intaas kadibna murashax Iid Xasan Aw Muuse ayaa dadweynaha deegaanka la wadaagay waxyaabaha u qorshaysan haddii uu tago golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex. Murashaxa ayaa dadweynaha deegaanka ka codsaday inay siiyaan codkooga haddii ay ku qancaan fikirkiisa siyaasiga. Ugu dambeyn, dadweynaha deegaanka ayaa weydiiyey su'aalo dhowr ah, isagoo murashax Iid Xasan Aw Muuse dhammaanba su'aalahaasi uga jawaabay si habsamiya.
Anigoo ah Cabdiqaadir Maxamuud Ismaaciil, waxaan su-aashan idin weydiinaya waxay tahay, halkan golaha deegaanka inan baa ka sharaxan Sikaawi la yidhaa, waanu nagu ballan qaadnay inaan codkayaga siino. Inan kaloo Gacma Dheere la yidhaa oo isagu baarlamaana ayaanu diidnay inaanu siino. Markaas sidii aanu labadina kala kaanka ahaa aanu u siin lahayn, adigana kuugu codayn lahayn, ninkaana ugu codayn lahayn, si isugu kaayo qabanayso ayuu ururku ka doodoon ku wareernay. Ma dhici kartaa iyo ma dhici karto? Su-aashaasan qabaanu.
Waxaan weydiinayaa musharaxa Iid Xasan oo Muuse, waxa weeyaan haddii Ilaahay ku guuleeyo, magaranaysaa, jagadaasi, waxa uu magaranaysaa baahiyaha ku xeeran, magaranaysaa, deegaankan ee ay ka mid tahay xagga, magaranaysaa, beeraha iyo waxbarashada, waxa uu magaranaysaa ka qaban doono.
Horta doorashadan inoo dhacaysa 31-ka May waa laba doorasho isku lamaan, waa golihii deegaanka iyo golihii wakiilada. Markaa warqadda aad ku codaynaysaan laba warqadood ayaa laydin siinayaa. Midi waa tii golaha deegaanka oo waxaad markaa calaamadinaysaan qofkii aad rabteen. Golaha deegaanka waa nambaray leeyihin, iyagu astaan maaha, waa number. Markaa number buu yeelan doonaa. Hadduu UCID yahay waxa hal buu ka bilaamayaa, hadduu Kulmiye yahay labuu ka bilaamayaa, hadduu Wadan yahayna saddex buu ka bilaamaya. Markaa number weeyaan golaha deegaanku. Golaha wakiiladu waa astaan. Aniga astaantaydu waa fure muftaax, oo halkaana way ku sawirantay, istikaradana waanu idin siin doonaa ay ku sawirantay. Markaa maadaama laba doorasho isku lamaan yihiin, laba qof baad u codaynaysaan. Midna golihii deegaankaad u codka siinaysaan qofkaad rabtaan, midna golihii wakiilada ayaad xisbiga doona ahaado ayaad codka siinaysaan. Ta kale, baahiyaha deegaankani waa deegaan beeraley baa la yidhi. Beeruhuna waa waxyaabaha adduunku ku kala tegey. Anigu musharax ahaan waad aragteenoo musharaxiintu raashin bay qaybiyaan, laakiin anigu waxaan idhi, annagu waxaanu nidhi, war maadaama dhulku beeraley yahay, raashin qaybin mayne, dadka beerahaynu u faqaynaa oo waxaynu ka bixinaynaa saacadda amba labada saacadood ee cagacagaftu beerta u faqayso. Joonyad bariisa amba haaf bariisa amba sonkoroo la keenaa, dee bil bay ku dhammaanaysaa. Laakiin beertaasi dakhli baa xitaa kaa soo gelaya. Wixii aad cunaysay iyo wixii aad sanadka maxay ahaday ku noolaanaysay ayaad kala soo baxaysaa. Sidoo kale waa dhiirigelin, waa dhiirigelinta wax soo saarka dalka. Dalkeenu waa inuu noqdaa dal wax soo saar leh oo dadka lagu jeediyaa beeraha. Iminkaan soo barbaranaynaa, laakiin waa in la derdergeliyaa si yacni wixii dhaqso ugu dhaco, ugu samaysmo oo aan wakhti badan inooga lumin, oo dhulkeenani in laga faa'iidaysto inta maxay haday aanu nabaad guurin, waayo dhul badan oo dhulkeena ka tirsan wuuba nabaad guuray.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga SomNews, Hargeysa.